Odagii Trump ahaa ayaa wuxuu raadinayaa leeyahay dowlado isbahaysi cusub uu sameeyo, kuwaas oo la doonayo inay furaan marinbiyoodka Hormus. Iyadoo taasay taagan tahay ayuu haddana waxaa leeyahay wuxuu soo dhigay internetka sawir Hormus oo uu magaciisa ku qoray Trump. Wuxuu leeyahay, waan ka bedelayaa Hormus, waxaan ku qorayaa Trump. Ninkan marka waxaa leeyahay xoogaa maskaxdiisu sidee tahay? Su-aalo badanay keeneen dad badan. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu doonayaa baasaboorka Maraykanka in saxiixiisa la saaro, lacagta Maraykanka sawirkiisa kusoo baxo, wax walba isaga. Hadda suu usoo socdo wuxuu leeyahay Hormus ayaan magacayga meeshaan anaa la ii bixina, marinbiyoodka Trump aa la dhahaa. U fiirsada. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, ninkan caqliyadiisa wax badanaa ka dhiman. Maraykanku waa inay ninkan dhakhaatiir fiican u diraan si markaa ninkan loo baaro. Haddaba marka ugu horreysa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Waxaa soo xiganayaa jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal, waxaana la sheegayaa maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu markaasi raadinayo oo uu ku dadaalayo dowlado kusoo biira isbahaysi cusub oo ku saabsan dhanka inay furaan maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hormus. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada uga shaqaynayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo dhowr safaaradood u kala dirtay warbixinno ay ku sheegayso in la doonayo isbahaysi in markaa halkaa laga sameeyo. Dhanka kale, sawiro ayuu soo bandhigay ninka la yidhaha Trump, kuwaasoo muujinaya marinbiyoodka Hormus, isagoo markaa kusoo qortay halkan waa marinbiyoodka la yidhaahdo Trump. Hormus magaceeda ayuu ka bedelay, wuxuuna kusoo qortay magaciisa. Waay marka ninkan marka waxaa leeyahay wuxuu kusoo qortayba magaciisu kusoo qortay marinbiyoodkii inta soo sawiray ayuu magaciisii Trump kusoo dul qoray, magacaasaa loo bedelaa uu leeyay. Marka iyaduna wararka soo kordha, marka dowladaha ilaa hadda loo gudbiyey inay isbahaysiga ka mid noqdaan wax jawaaboo laga hayo ma jiraanaa leeyahay, iyo cid ogolaatay inay isbahaysigeesa ku biirayso iyo in kale. Sheekada marka iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa.